Allah u naxariistay dhalinyaro badan oo caawa ku geeriyooday hotel ku yaala xeebta Liido, kaasoo lagu magacaabo Beach View, kaas oo ka mid ah hoteelada inta badan ay u nasino tagaan dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaana hotelkaasi la sheegay inay weerareen kooxda Al-Shabaab, iyadoona markii hore ay halkaasi ay ku galeen qaraxyo. Kadibna waxaa bilowday dhawaaqa rasaas xooggan iyo bambaanooyin gacmaha laga tuuro, waxaana sida baraha bulshada sawir lagu baahiyey waddooyinka yaallo dad geeriyooday iyo kuwo dhaabac ah, kuwaasoo u baahan gurmad deg deg ah. Beach View waxaa caawa ka dhacday arrin aad u xun, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ee arrinkaani aad ugu xumaadeen, waxaana halkaasi ku waxyeeloobay dhalinyaro badan, iyadoona magaalada Muqdisho ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid nadiif ka ah qarax, iyadoona kooxda argagixisada ay soo laba kaclaynayso. Qaraxan caawa ka dhacay Hotel Beach View ayaa ah mid inta badan dadka ay aad u argagaxeen, iyadoona hotelkaasi inta badan lagu yaqaano in ay tagaan dhalinyaro, iyadoona caawa ay jimco ahayd. Baraha bulshada ayaana aad u gilgilay sawirada laga soo qaaday hotelkaasi iyo jebigiis siduu u ahaa iyo markii dambe markuu qarax ka dhacay. Waxaana xeebta Liido yaalla wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo dhaawacyo soo gaaray iyo kuwa halkaasi ku geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in ka badan boqolaal qof oo dhalinyaro ah halkaasi inay ku waxyeeloobeen, iyadoona lasoo wariyey in halkaasi ay ku sugnaayeen dad caan ah oo isugu jira weriyaal iyo kuwa baraha bulshada caanka ah. Hotel Beach Views ayaa ka mid ah hoteelada ugu caansan Soomaalida, kaasoo inta badan ay u nasiino tagaan dhalinyarada. Waxaana hotelkaasi caawa ka dhacday arrin argagax leh, iyadoona kooxda argagixisada ahi halkaasi weerar ku qaaday. Markii hore qaraxyo ayay ku gashay, iyadoona markii dambe halkaasi ay isqabsadeen bambaanooyin gacmaha laga tuuro iyo sidoo kale rasaas. Waxaana haatan loogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay, iyadoona bulshadu ay aad ugu argagaxeen arrinkaani halkaasi ka dhacay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay far ku taagayaan in dhallinyaradani loo soo jeestay in la laayo. Kooxdaani ayaa la sheegay inay ahayd koox hubaysan, kuwaasoo ku hubaysnaa babaanooyinka gacmaha lagu qaadiyo marka hore qof naftiisa haliga ah oo halkaasi weerar ku galay. Waxaana waddooyinka kaaga dhow xeebta Liido iyo hotelka waddooyinka laga soo gala daadsan dhaawacyo iyo meydad badan. Dadka halkaasi jooga ayaa sheegay in ilinta ay kasoo daadanayso haddii ay eegaan waxyaabaha halkaasi ka dhacay, iyadoona ay ku tilmaameen mid aan weligeeda Soomaaliya ka dhicin oo ah in qaraxa noociisa yahay oo dhalinyaro loola beegsaday, iyadoona bulshadu ay aad ugu argagaxeen arrinkaani halkaasi ka dhacay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay far ku taagayaan in dhallinyaradani loo soo jeestay in la laayo. Kooxdaani ayaa la sheegay inay ahayd koox hubaysan, kuwaasoo ku hubaysnaa babaanooyinka gacmaha lagu qaadiyo marka hore qof naftiisa haliga ah oo halkaasi weerar ku galay. Waxaana waddooyinka kaaga dhow xeebta Liido iyo hotelka waddooyinka laga soo gala daadsan dhaawacyo iyo meydad badan. Dadka halkaasi jooga ayaa sheegay in ilinta ay kasoo daadanayso haddii ay eegaan waxyaabaha halkaasi ka dhacay, iyadoona ay ku tilmaameen mid aan weligeeda Soomaaliya ka dhicin oo ah in qaraxa noociisa yahay oo dhalinyaro loola beegsaday.